Dad mas-uuliyiin ah oo hadda dalka inay wax ka noqdaan doonahaya yaa dowladda dabamari waxay u socdaan meel ayna waxba ka jirin. Annagaa ku taageerin, annagaa gacan siin, annagaa yeelnay. Dowladda aawey? Mushkiladana haysata baan idiin sheegaya. Axmed kale inaan fuullo ma aha, meesha oo dhan baa sumaysan. Ragga halkaan ka baxay maxay dooneen? Maxay rabeen? Soo Soomaali maa? Soo mustaqbalkama rabaan? Kuwa Puntland ka soo baxay maxay rabeen? Soo Soomaaliya ma aha? Kuwa Kenya ka yimid oo adduunka oo dhan soo taraaray oo Yuusuf Xaaji oo madaxda u yahay oo leh muxuu ahaa xuduud waxaanu la leenahay muxuu ahaa Jubbaland, aw dowladda Soomaaliya? Waxyaaba badan baa isku qasan. Anigu waxaan leeyahay caqli ma jiro horta Soomaaliya Allah toosiyey. Nimankaa Kenya ka yimid aniga iyagu isku cid baan, qabiil bay taageerayaan, qaran waa nahay bay ku leeyihiin. Hadday qabiil taageerayaan ani maxay ii diidaan marka? Ila Axmed Madow waxay usoo aadeen waa qabiil. Caqli aad u liita wey. Wax dowladda Kenya ay shaqo ku leedahayn maaha. Yuusuf Xaaji wax shaqo ku leh, Aadan Barre Ducaale meel ay wax geynayaan ma jirto. Been wey waxay samaynayaan oo dhan. Axmed asaga wuxuu mooda qabiil inaa lagu gaarhayo. Qabiil de haddii faa'iidu leeyahay 30 sano la isgaraacay, faa'iidana waa laga waayo. Marka inuu ku adkaysto saanaan ahay halii hayso, cid u heesaysa ma jirto. Waa meesha waa laga qaaday, waa laga qaban, barya ma aha. Hadduu diido sharciga dhagaha lagu dhufan, waa la qaban. Waayo ninkii sharciga diido laba un baa mid noqon: in faraha laga qaado laga quusto, in wax laga qabto un baa mid noqonaysa. Axmed waa la qaban. Ragga meeshaan ka tagay oo muxuu annaga magaceena meesha ku tagay, Soomaaliya o dhan baa meesha ka dhexaysa. Annaga dhaqankanagi waa kana waa fadhiyaa. Saxiixi waa loo diiday, waxba kama jiraan baa la yidhi. Dad meelaha laga soo jaabjaabo, lasoo aruuriyo, lasu geegey meesha yuu meesha ku aruursaday. Dhaqanka intiisa badnayd bayna tegin, nin dhif baa ka tegay meesha. Kolkaasuu yidhi aniga halii sabciyo. Yaa ka aqli xun asagu? Yaa ka yeelahayay? Anigu waxaan qabaaya tala inoo taalla iyo awood baa inoo taalla. Dherifka ahay marka intiinan maanta haddaan dherifka horta waa yaraynaya hadda, waayo intaan aniga garanay baad ila garanaysaan. Anigu walaalayaal waxaan leeyahay beesha Sade, waxaan leeyahay beelaha beesha ugu fiican wey. Waan ammaanaya, waan ka dhashay, waan ammaanaya, laakiin waxay yihiin baan ku ammaanayaa: iimaankooda, aragtidooda, adaabtooda. Intaa wax ay dhacayeen oo dhan adaabta waa ilaalinayeen intaas oo dhan. Halkan caawa aanu joogno nimanka mas-uuliyiinta, ani xataa mar aan wasiir u ahaa, waad maqlayseen: wallaahi uma wallaahi, saddex wallaahi, afar wallaahi, shan. Ilaah baan idinku dhaashay, dad waxgarad baatiin. Ummad Soomaaliya, ummaddan jiritaan bay u baahan tahay. Nin saa u hadlahay iyo kan hoos fadhi u qoslahay yaa haddana waxay doonayaan Soomaaliya inay mas-uul ka noqdaan. Soomaali maxoola mar bay gubatay, haddana ma gubanaysaa? Xaggee buu jooga qabiilka ay kicin karaan hadda oo ku dhaaranaya ninkaas? Ilmihiisa Uganda ay joogaan, kan kalena ilmihiisa waxay joogaan muxuu ahaa Turki iyo meesha la yihahdo muxuu ahaa Tanzania. Waa la yaqaanaa, anaa ka wadanisan caaw, anaa ilmahey qaar joogaan halka. Muxuu sheegayaa? Marka dad leeyahay inuu laayo buu rabaa, haddana dagaal uu geliyo. Ma laga yeelayaa? May, ma laga yeelaya. Shirkan waa isku jiraa, wax walbuu leeyahay. Dani halkaasuu ka soo duulay. Kablalax baan isku nahay, kablalax kaftii laxani xaggeen ka jiraa? Ma qaran baa la difaaci mas kablalax baa la difaaci? Waa bahal doqon xoolo ah. Hadda waxuu ka sameeya waad la socotaan Puntland, meesha kale oo Soomaaliya ugu horreysa baa sadalaa laga dhisay, wixii oo dhan buu madaxa isu geliyey. Walaalayaalow, annaga Soomaaliya oo dhan inaan turjumno baan rabnaa. Soomaaliya inaan ka turjumno baan rabnaa. Soomaaliya waa na jecesha, run baa idiin sheegaya. Hargeysa haddaanu tagna, Hargeyso magaca ciddaan hadda maanta meeshaan fadhiyo si gaar baa loo qaabilaa, waana la ammaanaa. Waxaan rabaa intaynaan meesha fadhiyo intaan u sheeday in Soomaalida nala deganba iimaankeena dadka inaanu gaarsiino, dowladnimo inaan raadino. Axmed Madoobe waa la qaban, Ma jooga, waa la qaban nabadii.
Aada u mahadsan yahay xildhibaan hore, wasiir hore, Maxamuud, waa Maxamed Maxamuud Indhagele.